Waxaa shalay inoo dambeeyey abyaadii baabkii iqaadu lilghaafiliin wa dacwatun litaqsiiri taqsiiri alamali wa taxsiini alcamal. Wuxuu yidhi sheekhu, beydkii u dambeeyey wuxuu ahaa: maa li araaka lam tafut fiika alcibaru, wayxaka hada alqalbu aqsa min xajar. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa samicta, idaa waqtiga samicta aada maqasho, maqashay, maa salafa, wixii soo hormaray oo min annasaa'ix, talooyin iyo nasteexooyin ah, waalmawaacidi, waanooyin iyo wacdi iyo waxsheeg ah, baqiya alcamalu bihi, baqiya waxaa haddaba hadhay, alcamalu in lagu camalfalo, bihi isaga baa hadhay. Walaa ya'tii daalika, camalkaasu ku iman maayo, ilaa maca alyaqada, qofku inuu yahay mid baraarugsan mooyaane, soo jeedid uu qofku soo jeedo, iyo watanabuh, baraarugsanaan uu qofku baraarugsan yahay, oo qofkii inuu qof baraarugsan noqdo oo soo jeedo waa laga maarmaan. Yaa ayuha alghaflaanu, qof yahow haafilka ahi, ay alghaafilu ee haafilka ahi, can mawlaahu, mawlihiisa halmaansan, can dikri sayidihi, sayidkiisa xuska uu xusaya halmaansan, wa taacatihi, taacadiisii hama halmaansan. Wa huwa sayidku Allahu tacaala, alle weeyaane axadkii sarreeyey. Undur, bal hadda eeg, biayi sayi'in, xumaha aad samaynayso, biayi sayi'in, midka xun ee min acmaalika sayi'a, acmaashaada xunxun ka mida, talqaahu, Ilaahay aad kula kulmayso. Waxyaabo kala duwan oo xumaan aad samaynaysaa adigu, waxyaabahan kala duwan ee xumaanta aad samaynayso, bal keebaad rabtaa Ilahay inaad la hortagto? Haddii lagaa fujin kari waaye wixii aad ku dheggan tahay, war waxaan iska kala dhin, war waxaan ka toobadkeen, haddii lagaaga taag waayo, bal adigu keebaad Ilaahay la hortagaysaa? Kaad Ilaahay la hortagtaba khayr male dee, inaad iska badaysaa wacandeeda dunuubta iyo waxaasoo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: fa inna man kaana, qofka ahaaday, caaliman, mid og, biliqaa'i illaah, qofka ah mid og Ilaahay la kulankiisa, daakiran, xusuusan, biannahu isagu yuuqafu, in la taagi doono oo la joojin doono, amaama Allaahi tacaala, Alle subxaana wa tacaala sarreeya hortiisa, lilxisaabi, xisaab loo soo taagi doono, wasu'aali, iyo su'aal weydiin loo soo taagi doono. Waxaa kayfa yakfulu, sideebuu u ilaawayaa, can xaqi illaahi subxaanah, Ilaahay xaqiisa? Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Maantaad qaangaadhi laga bilaabo wixii xilha ku fuulay baa lagu yidhi. Ma caqligalbaa qofku inuu iska ilaawo, dan uga baxo xaqi Ilaahay? Fa in qulta, haddaad tidhaahdo buu yidhi, mataa, waa goorma, haada alliqaa'u, kulankan aad leedahay Ilaahay baad la kulmaysaa, Ilaahay baa lagu hortaagayaa aad leedahay, waa goorma? Hadduu caynkaa yidhaahdo qofku, qiila laka, waxaa lagu odhanayaa: amaa calimta, war miyaadan ogeyn, almowta, geeridu, ya'tii musrican, inuu yimaado degdeg, geeridu inay u timaado miyaadan ogeyn? Cishadaad dhimataba aakhiradaadu way bilaabatay. Fa in qulta, haddaad tidhaahdo, ma aladii yanfacu, muxuu yahay shayga wax taraya ee i anfacaya, fii dalika alliqaa, kulanka aan Ilaahay la kulmayo, bal ii sheeg maxaa ii anfacaya? Haddaad caynkaa tidhaahdo, qiila laka, waxaa lagu odhanayaa: walaysa lilinsaani, walaysa uma sugna oo kuma laha, lilinsaani, qofkii bani aadamka ahaa, fil aakhirati, aakhiro iyo tii dambaysay, ilaa jazaau maa, shay abaalkii in la siiyo mooyaane, sacaa uu shaqaystay. Wuxuu shaqaystay waxaan ahayn qofku aakhiro la siin maayo. In sacaa, hadduu shaqaysto, fi lkhayri, khayrka u shaqaysto, yalqa alkhayra, khayr buu la kulmaya. Wa in sacaa fi shari, haddii uu shar, yalqa shara, shar buu la kulmaya. Waxaad shaqaysataad leedahay adigu. Marka maantana ikhtiyaar baad leedahay, waxaad ka shaqaynaysaa adigaa og.
Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: faman axadka yacmal sameeya, bal hadda eeg, mithqaala daratin, qudhaanjo miisaankeed wax la eg. Bal xabad qudhaanjaa miisaankeedu intee buu la egyahay? Ilahay unbaa garan kara de. Xabad ciid ah, midh ciida, bal miisaankiisu intee la egyahay? Midh ciid ah ama xabad qudhaanjo ah miisaankeed wax la eg oo khayran ah qofkii sameeya, yarahu, waa arkaya. Iska daa wixii ka weynba. Bal xabad ciida wey, midh ciida maxaad hadaad farta saarto inay luntaaba laga yaaba ad arki kari weydo. Waa arrin cadiim ah. Waman axadka yacmal sameeya mithqaala daratin, qudhaanjo miisaankeed wax la eg. Darada luqada Carbeed qudhaanjada waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luqada Carbeed darre la yidhaahdaa marka aad daaqadda soo furto oo qoraxdu ka soo gasho, wax yaryaroo qoraxda dhex yaacaya soomaadan arag oodan qaban karaynin? Waxaa yaryare qoraxda dhex yaacayana darre waa la yidhaahdaa. Wax marka intaa la eg yaa oo khayr haddaad samayso oo arkaysa, oo shar ahna yarahu, qofku waa arkaya. Aayadda Qur-aanka ugu cadaaladsan bay aayaddani ka mid tahay. Wa qaala subxaanah: wama allaahu, Alle maaha, bigaafilin, mid halmaansanoo moog, camaa tacmaluuna, waxaa ka shaqaynaysaan. Haddii adigu aad qaflad ku jirto, halmaansan tahay, Ilaahay ma mooga waxaad ka shaqaynayso. Walaysa lilinsaani, qofkii uma sugna oo yani waxa weeyaan kuma laha, min bacdi alajali, geerida kadib, ay ilmowt, ila aladii kii mooyaane qadamahu min alcamal, wuxuu hormarsado camala mooyaane qofku wax kale geeri kadib ma helayo. Fadunya, adduunyadu sideedaba haddii warkeeda la uruuriyo, daaru lcamal, waa guri camal falasho iyo shaqaysasho. Wamaa bacdaha, wixii adduunyo ka dambeeyana waa geeridaada kadibe, waa daaru lxisaab, waa daarta xisaabta. Qaala Nabigu wuxuu yidhi alay isalaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu, qofku hadduu geeriyoodo, inqataca, waxaa ka go'a, canhu, xaggiisa, camaluhu, camalkiisii baa ka go'aya, ilaa min alaaatin, saddex camal mooyaane. Camalkiisii kale waa go'aya oo dunida intuu noolaa samayn jiray, laakiin saddex camal go'i maayo. Ilaa min sadaqatin, sadaqad mooyaane, sadaqadaasoo jaariyatin, socota uu sameeyey. Sadaqa jaariya buu sameeyey, masaajid buu dhisay, malcaamad buu dhisay, agoon buu wax siiyey, acmaal saalixaad oo sadaqaad jaariya buu sameeyey, ceel buu qoday, wixii la mida. Aw amase cilmun, cilmi baa uu ka tegey, yuntafacu bihi, cilmi laga intifaacay, daduu wax baray, daduu wax u sheegay, cilmigiisibaa bacda mowtihi ummaddu ku naaloonaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa, oo intuu wax baray baa faa'iidaynaysa, qabriga isagoo ku jiro ku nicmoobaya. Waa faa'iidada aqoonta iyo cilmiga in la barto oo la faafiyo ay leedahay wey, haddii niyaddu sax tahay. Aw amase waladin, ilmo, saalixin, wanaagsan, ubad xalaala Ilaahay ku xawilay oo wanaagsan, uu tarbiyeeyey, u dadaalay, si wacan u koriyey, yadcuu lahu, kaasoo u soo ducaynaya. Muxuu leeyahay? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Kuu soo ducaynaya. Nebigu calai slatu wasalaam wuxuu tilmaamay waalidku markuu dhinto oo jannada uu galo oo Ilaahay meel wacan geeyo, Ilaahay inuu darajadiisii meeshuu joogay meel ka wacan geynay. Markaasaa waalidkiibaa cajabay: Ilaahayow, meeshanaadi keentay ee ka wacan meeshii hore aan joogay maxaan ku mutaystay? Ilmahaagii adduunka joogay baa ii kaa soo baryey oo yidhi: Ilaahu waalidkay u dambi dhaaf, Ilaahu hooyaday u dambi dhaaf, Ilaahu aabbahay u dambi dhaaf. Ilmo wacan baad ka soo tagtay, ducadii baan kuu aqbalay oo aniga meesha ka fiican ku keenay meesha. Maxaad u malaynaysaa haddaad aabbaha iyo hooyada habeenii maalin u ducayso? Maalin waliba guri cusub iyo golo cusub baa la geenaya. Marka mar kastoo aad Ilaahay baryayso oo gacmahaaga aad taagto ama aad sujuudsan tahay, ha ka tegin inaad waalidkaa u ducayso. Adigoo nool baa ilmahaagu kuu ducaynaya, iska dhaaf adoo dhintay, waayo wanaaggu wanaag buu leeyahay. Haddaad laakiin ilowdo oo sanadkii mar xusuusatoo tira aabbahay baan sadaqad u bixinayaa iyo hooyaday baan maanta u ducaynayaa iyo adna kaagu sanadka marbuu ku xusuusan doonaa. Haddaadse laakiin mar kasta xusuusnaatid waalidku inuu dhintay xitaa maa, hadduu nool yahay waa inaa u ducaysaa waalidka. Waa kaas. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa carafta, haddaad garato, ana alinsaana, qofka bani aadamka ah, mu'aakhadun, in loo qabanayo, biacmaalihi, acmaashiisii in loo qabanayo, haddaad midhkaa garato buu yidhi, oo aad garato wa anlaa najaata, wax lagu badbaadaya inaanay jirin, ilaa bicamalin saalixin, Camal wanaagsan mooyaane. Walaa salaamata, waad garato nabadgelyo inaanay lahayn oo u sugnayn liman ciddii asaa'a xumaan samaysa, aanu nabadgelaynin midhkaana haddaad ogaato, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyaane. De waxaa looga jeedaa qofkii muslimna haddii caqiidadii iyo u saxnay tawxiidkiisu oo markaa isagoo dembiye sameeye dhinta, dee Ilaahay naxariistiisu hoos yaalla. Hadduu rabana waa cafinaya, hadduu rabana wuu ka jarayaa dembigii. Oo mu'minka wuu ka duwan yahay gaalka. Gaalku isagu naxariis Ilahay indha saari maayo, laakiin muslimkii tawxiidkiisu wacnaa, Ilaahayna caabudayay, tukan jiray, dembiye ku lamaan oo aanu ka toobadkeenin, haddii ajashi ugu timaado oo ku dhinto, Ilaahay waa u naxariisan karaa subxaana wa tacaala, waana cafin karaa. Waa hawl Ilahay u taalla, adig kuma taallo. Waana saamixi karaa, waana ka jari karaa. Fabaadirii tawbata, towbadda u dheere oo degdeg, fii imkaaniha, wakhtiga ay suuragal tahay. Wa huwa wakhtigaasi waxa weeyaan maa dumta, inta aad tahay mid daa'ima, tastatiicu alcamala, camal la awoodi karo, intaad camal falan karto oo xaaladda kugu adkaan, min qabli an tusadda, inta aan lagaa xidhin oo aan lagaa celin oo laiska kaa hortaagin ka hor, can ityaaniha, toobadda la imaatinkeeda. Oo taasi waxay tahay bian ya'tiyaka, tusaaluhu waaba inuu kuu yimaado, almowta, geeridu si degdega kugu timaado, wa tucaayina, aad aragto, indhaha saarto, almalaa'ikata, malaa'igta. Oo qofku marka uu dhimanayo oo malakumoodku ku soo xaadiro, malaa'igtuu arkaya, malaggii nafta ka qaadaya wuu arkaya, malaa'igta kale ee soo fadhida ee keebla yurarka ee sugaysa ee camalkii uu sameeyey. Waxaan u jeedaa nafta marka laga qaado malaa'ig baa halkaas soo fadhida. Hadduu ahlu janno yahayna, kuwa jannada kafan ka sida, kafan jannada ay ka soo qaadeen oo udgoon oo qurux badan sida baa halkaa soo fadhiya, sheedda ah, malaggaa ka sokeeya, malakumoodka nafta kaa qaaday. Kuwaana wuu arkaya, malaggiina wuu arkaya. Haddii uu yahay mid xun oo malagu nafta ka qaadayana, bahal madow oo qarmuun oo kulul oo foolxun oo naarta laga soo qaaday, malaa'ig wejiyadooda aan la dhugan karaynin halkaa soo fadhiya buu arkaya. Markaasaan xamili karayn inuu eego, saasuu wejiga u warfinaya, marba lama eegi karo meesha waxaan yaalle. Marka nafta sidaa uu malakumoodku uga qaado, markiiba way ka qaadayaan, waxay ku ridayaan kafantii naarta laga soo qaaday. Hadduu ahlu janno yahayna, markiiba malakumoodka way ka qaadayaan. Isagu shaqadiisu waa in nafta ka qaada keliya. Saa markuu uga siibay ka qaadayaan, kafantii udgoonayd ee quruxda badna ee jannada laga keenay bay ku ridayaan, samaday la aadayaan. Markaasaa samaawaadka iyo halkaasay la aadayaan. Marka wuxuu leeyahay bian yaatiyaka almowt, mowtku waa inuu kuu yimaado, wa tucaayina, aad aragto, almalaa'ikata, malaa'igta aad aragto. Qof naf baxaya haddaad la joogto u fiirsato, waa laga yaabaa dadka waaweyn qof dhimanaya inay arkeen. Qofku wuu isbedelaya markuu naftu ka baxayso, waxaadan arkin buu arkaya, saasuu leeyahay qofku, saasuu odhanaya qofku, waxbuu fiirinaya ama waa qoslaya. Dee wax badan baa laga yaabaa inaad aragteen. Waaya, fa cinda idin, wakhtigaa isaga ah, laa tuqbalu tawbatun, towbad lama aqbalo, min axadin, axadna lagama aqbalo, oo hadday naftu halkaa isugu timaado, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, fii awali lmanduuma, manduumada bilowgeeda. Uma dabeeto qad carafta, waad garatay, kaiiran, in badan, mima yaxmilu linsaan, qofka waxa ku xambaaraya, ku kalifaya, alcaaqila, caqliga leh, cala alcamali asaalixi, camal wanaagsan inuu sameeyo. Famaada tantadiru, maxaad sugaysaa haddaba? Ila wixii camal wanaagsan kugu kalifi lahaa laguu sheegaya, maxaad sugaysaa? Ayuha almaqruuru, qofkan dagan oo khatalanow, alladii kaasoo qarahu uu dagay. Saddex shay oo qofka daga buu sheegaya. Wuxuu yidhi alladii qarahu shabaabuhu, qofkan dhallinyaronimadiisu ay dagtayo, aw shaytaanuhu, ama shaytaanka ku lamaan uu dagayo, aw shahawaatuhu, ama shahawaadkiisu ay dageeno. Waxa naftu jeceshahay dee aadan ka hadhi karayn ee caadaysatay eed ka daba dhacday. Maa hada alcamalu, muxuu yahay camalka kan alsayi ee xun, alladii camalkaasoo laa tufaariquhu, aadan faaruqayn, waa ka tegay, muxuu yahay? Wa awaluhu alghafla, camalka kan kiisa ugu horreeya, waxa ugu horreeya waa khaflad iyo mooganaan aad moogan tahay can iaacati, aacada Ilaahay, wa idaacatu alwaqti, iyo waqtiga dayiciisa iyo lumintiisa aad dayacayso.
Maxaad ku dayacaysaa? Fi lahwi, madadaalo iyo baashaal, warwareeg, soo kac, moobeel daawo, filim fiirso, kubad daawo, geed ka sheekee, rag la haasaw, meelaha marmar, cabaar wadwad, saamaley, seexo. Waxaasaa wakhtigaa ku dhammaynaysaa. Aw amase fii maa laa yurdii rabbak, Rabbigaa waxaan raalli gelinayn baad wakhtiga ku dhammaynaysaa. Waana wixii ugu qaalisanaa cimrigaaga wakhtigaad haysato. Waa in wakhtigu kuu habaysan yahay, saacad, saacadda, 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 waa in wakhtigu kuu habaysan yahay. Haddaad saa u habaysato, Ilaahay waa kula garabgelaya, wakhtigu waa kuu hagaagsanaanaya. Xitaa iska dhaaf dibadda markaad aqalkaaga uga soo baxdo, aqalkaaga gudihiisu wakhtigu ha kuu habaysnaado. Wakhti aad islaantaada ku wada sheekaysataan, ku wada hadashaan, wakhti carruurtaada iyo adiga, wakhti aad waxaad u faa'iideyn karta u faa'iidayso, wakhti aad adigu ku nasan karto, wakhti aad wax akhrisan karto. Wakhtiga gurigu ha kuu qorshaysnaado. Wakhti waalan yuu kaa noqonin wakhtiga guriga, wakhti qorshaysan ha noqdo. Ballanta dadka aad la ballamayso wakhtigiisa ha kuu qorshaysnaado. Soomaalida waxay tiraa: dad la arag yaa dhib la arag. Dadka waxaad isugu imanaysaan qorshe iyo ballan iyo wax khayra waa inuu noqdaa. Sheeke iyo maala yacni huuhaa waa inaanay noqon. Inta kale aamusnaantaada iyo inaad ka gaabsatid iyo cibaadadaada iyo qorshahaaga khaaska ku ah. Fain qulta, haddaad tidhaahdo, haddaba eeg, saatagayaru, waa isbedeli doonaa, waa hagaagi doonaa, waa toobad keeni doonaa, waa fahansanay in dhallinyaranimo i wadato, in shaydaan i wato waa ogahay, in maxaanku idhahdaa naftu aan ka daba dhacsanay waa dareensanay, waa isbedeli doonaa. Famataa? Su-aashu waxa weye waa goorma, goormaad isbedelaysaa? Ilaa mata, waa ilaa goorma? Hada taraakhi, dibdhacan iyo dib isu dhigiddatan, waan isbedeli caynkan aad leedahay, waa goorma? Ay ta'ahur, kadibdhacaad ka dibdhacayso can towbati, towbada, walinaabati, noqoshadu, waa goorma? Walmahal, ukaadintan aad isu kaadinayso waa goorma? Ay alintidaar, sugiddan aad leedahay ii kaadi, ii sug, waa hagaagi doonaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faaqim, toosi, wajhaka, wejigaaga toosi, wejigaaga toosi oo jihee naftaada. Naftaada dhan baa loo jeedaa, waa tacbiiru ljusi wa iraadat lkulli bay mufasiriintu yidhaahdaan. Wejigaaga toosi marka lagu leeyahay, inta kale isqallooci maaha micnuhu, ee wejigii baa la cabaaraya hadalku, laakiin adoo dhan buu kuu dhacayaa warku. Wejigaaga ee naftaada toosi lidiini alqayim, diintaa toosan ku hagaaji naftaada. Weecweecashada iyo baydhbaydhka iyo musuq maasuqa cibaadada iyo diinta jooji. Min qabli goorma? Min qabli an yaatiya, intaanu iman ka hor, yowmun, maalin, laa maradda lahu min Allah, Ilaahay xaggiisa wax la celinaya aanay celin aanay jirin. Waa maalinta geeridaadade. Mar haddii geeridu kugu timaado, weli miyaad aragteen qof geeridu kusoo xaadirtayoo laga dhaafayoo mar kale looga dhigay? Ma jirto. Maalin aan la celinin Alle xaggii intaan la gaarin naftaada toosi. Maa lii araaka, ayu shayin habata lii, maxaa ii sugnaaday oo ku arkaa qof yahow, lam tufid fiika, inaanay kuu faa'iidaynayn, alcibaru, tixgelinta iyo cibri qaadashadu maxay kuu faa'iideyn la'day? War maxaa wax kuugu duxi la'yihiin? Walima tatagayar, maxaad u bedeli la'dahay, axwaalaka, xaaladaha, axwaaluk maxay isu bedeli la'yihiin xaaladaha? Falam tasdad cibaadatan, lagula hadalo wax laguu sheeg, cibaado ma aadan kororsan, wa xusna khuluqin, ma aadan kororsan dhaqan wanaagsan, walam takufa, kama aadan haddii alla idmaayo joogsan, can tarki alwaajibaat, waajibaadkan aad ka tegayso, wa ficli lmunkaraat, xumahan aad samaynayso, aw amase can illahwi wallacib, kama aadan joogsan ciyaartan iyo madadaaladan iyo maalayacnigaan aad ku jirto. Wayxaka, Carabtu waxaa jira kelmado ay isticmaalaan oo asalkoodii habaar ahaa, laakiin markii dambe noqday kelmado iska canaan ah. Wayxaka iyo caqraa iyo Cuqbaa iyo waxaasaa ka mid a eray caynkaas oo kale ah. Marka war hooge marka la yidhaahdo qofka, dee hoog kugu dhec maaha ee war ha hoogina sidaa yeel oo kale weeye micnuhu, waa saas oo kale. Marka hiya kalimatun tuqaal, waa erey la yidhaahdo litaraxum, marka qofka u naxariisanayso maag canaananayso. Hada alqalbu, qalbiga kan, alladii fiika, qalbigan kugu jira adiga, hal huwa, qalbigu miyuu yahay, aqsaa min xajarin, xajar mid ka adag miyaa qalbigaaga? Fa ina alxajara, dhaguxu, Tu'ahiru waxaa saameeya fiihi gudihiisa almawaacidu, dhagaxaad aragtay laftiisu ee Soomaalidu tiraahdo taabashaya tuujin way isaga mid, waanada iyo wacdigu iyo diintu way saamaysaa. Oo see u saamaysaa? Ilahay baa kuu sheegay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: uma dabeeto kuwaa laga soo sheegay ahlu kitaabka ahaa, qasad way adkaatay oo way ingegtay, quluubukum quluubtiinni iyo laabihiinni, min bacdi dalika intaa dabadeed, fa hiya iyadu kalxijaara, quluubtiinu waa sida dhagaxoo kale, aw amase ashadda qaswatan, way ka daran tahay xagga adayga. Waayo, wa ina min alxijaara, dhagxanta waxaa ka mid a, lamaa ay alladii kiibaa ka mid a, yatafajaru uu ka soo burqanayo, minhu xaggiisa, alanhaaru, webiyo ka soo baxaya. Dhagax baa biyo ka soo burqada ila ka dilaaca. Wa ina minha, dhagxantii waxaa ka mid a, lamaa yashaqaqu, mid dildilaacaa ka mida, fayakhruju minhu lmaa, biyo ay ka soo baxaan. Wa ina minha, dhagxantii waxaa ka mid ah, lamaa yahbitu, mid soo dhaca ayaa ka mid ah, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa la soo dhaca, buuraha dushooda soo dirindilooda. Wama allaahu, alle ma ahaanin, biqaafilin mid halmaansan, camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wuxuu yidhi sheekhu: altaxdiiru min tuuli alamal. Waa beydkii, waa darsigii u dambeeyey kitaabka baabkiisii. Low yaclamu alinsaanu waqta mowtihi maa daaqa tuula dahri dacma quutihi, wa aflasu linsaani tuulu lamali, mudayicu lcumri kahiiru lkhatali, nahaaruhu yumdiihi fi lbataala walaylahu fi nnawmi, bi'sa alxaala. Wuxuu yidhi sheekhu: low yaclamu linsaanu, hadduu qofku ogaan lahaa, waqta mowtihi, waqtiga dhimashadiisa, qof kastoo dunida jooga hadduu ogaan lahaa, maa daaqa, ma dhadhamiyeen, tuula dahri, sanadka iyo zamanka oo dhan, dacma quutihi, quudkiisa dhadhankiisa ma dhadhamiyeen, yacni soortu uma dhadhanteen. Bal adiga iminka haddii lagu yidhaahdo sanadku markuu caynkaa yahay, bishu markay caynkaa tahay, habeenku saacadda markay intaa tahay baad dhimanaysaa, walwal baaba u dhiman lahayd iyo xisaab ma la gaaray, maxaa ka haray. In layna ka qariyo danbaaba inoogu jirta iyo maslaxad, haddii kale walwal baa ina dili lahaa. Wa aflasu nnaasi, dadka qofka ugu caydhsan, caydh fara madow qofka ah ee dadka ugu caydhsani, tuulu lamali, waa midka haddii aan la idmaayo rajada dheer, waad hagaagi doontaa, waad iska camal falan doontaa, waad toobad keeni doontaa, ma dhowa geeridu kuma dhowo oo dhallinyaraa tahay, weli nin xoog laa tahayo, rajada beenbeenta ah ka ku nool dadka kaasaa ugu caydhsan. De caydhnimadu xoolola'aanta keliya maaha, camalka saalix iyo cibaadadoo aad weydoba caydh ad lafteeda, kaasaa ugu caydhsan. Mudayicu lcumri, cimrigiisa mid dayacay weeye, kaiiru lkhatari, yacni waa mid fasaadkiisa iyo xumaantiisuna ay badan tahay wey qofkaasi. Nahaaruhu, kaasi maalinkiisa, yumdiihi, wuxuu ku tegsiinayaa oo maalinta ku laasanayaa, filbataalati, shaqola'aan, warwareeg iyo waabatiris iyo sheeko iyo wax la daawado iyo qosol qosol iyo saamaleelba waqtiga ku laastay. Wa leyluhu, habeenkiisiina, fi nawmi, hurdo. Hadduuba seexda dee, hadduu seexdana habeenkii intuu soo jeeda mooyaane hurduu ku laasanaya. Bi'sa alxaala, xaalad waxaa ugu xun kaa xaaladda uu ku nool yahay baa ugu xun buu sheekhu yidhi. Low yaclamu alinsaanu waqta mowtihi, qofku hadduu ogaan lahaa waqtiga geeridiisa uu qofku ogaan lahaa, maa daaqa tuula dahri dacma quutihi, waqtiga iyo zamanka oo dhan ma dhadhamiyeen, yacni nolol wanaagsan iyo soorta uma dhadhanteen. Lam yataladad, ma macaansadeen, biquutin, quud iyo soor ma macaansadeen, walaa hayrihi, hayrkiina iska dhaaf, shaqo iyo in la guursado iyo in wax la qabsado iyo in wax la barto iyo in la ganacsado iyo waxaasi uma dhadhanteen. Waa nin geeri ku xukumanoo geeridii maantu dhimanaya loo sheegay. Wandur, bal u fiiri, bal u fiirsa buu ku yidhi sheekhu, xaala man, bal qof xaalkii u fiirso, yaquulu lahu tabiibun, dhakhtar uu ku yidhi markuu baadhay isagoo bukaa, tamuutu qariiban, waqti dhow baad dhimanaysaa, xanuunkaagu waa halis, aqoontayda aniga inta ii hadhay waqti yar baad dhimanaysaa. Maalin baa nin dhakhtar geeyey odaya. Dhakhtarkii markaan geeyey buu eegayoo daw u qorayoo, xanuunkan hadda uu ka fiicnaanayaa buu yidhi, laakiin gaadhiga saaro igu soo noqo.
Waa ku noqday, markaasuu igu yidhi, aniga aqoontayda sanad wax ka yar baa qofkaasi noolaanaya, sanad wax ka yar baa u hadhay noloshiisa haddaan sidaa iyo sidaa lagu samayn, xubintaa laga bedelin jirkiisa. 11 bilood iyo habeenne markay ka soo wareegtay buu soo dhacay. Waa qiyaas iyo aqoonta isagu, laakiin xaqiiqada ma oga, moogta. Markaasaan u geeyey dhakhtarkii, ku celiyey. Markaasuu igu yidhi, miyaad saaka wax soo siisay? Markaasaan ku yidhi, haa, waxbaan soo siiyey. Markaasuu yidhi, iska celi hadda oo shaybaadh lagama qaadi karee, hadduu naf ku gaaro u malayn maaye, beri saacaddan oo kale ii keen. Qofkii baan soo qaaday. Markaan dhakhtarka soo hortaagay oon weli aanan gaariga ka rogin baa naftu ka baxay. Yani dhakhtarku marka qaarkood inuu asiibaa dhici karta. Marka hadduu ku yidhaahdo dhakhtarku tamuutu qariiban, mar dhow baad dhimanaysaa. Ama almuslimu, qofka muslimka, dadka waa la kala qaadaya, fayataxasaru, wuu ka shalaynaya, calaa tafriidihi, gaabintii iyo gaboodfalkii uu sameeyey, wayastaxyi, waa ka xishoonayaa, min liqaa'i rabbihi, rabbigii la kulankiisuu ka xishoonaya. Wa amaa man midkii miya laa yu'minu bilaakhira, aakhira aan rumaysnayn. Hataa qofkan muslimka wuxuu ku wacan yahay, waa muslim, waa mu'min, hadduu xitaa gaboodfal iyo gaabad ku jiro way isdareensan yahay isagu, dareen baa ku jira oo aakhiruu rumaysan yahayoo kulanka Ilaahay buu rumaysan yahayoo way isog yihiin wax ka khaldan yihiin. Laakiin ninka aan waxbaba kala ogayn waa ninka gaalka ah oo nebigu yidhi hadduu bukoodo gaalku oo uu dhulka galo, uu soo kaco, garan maayo muxuu u bukooday, garanna maayo muxuu u ladnaaday buu nebigu sal alla alay waslam. Wuxuu la mid yahay yidhi kaannamaa baciirun nushita min ciqaali, wuxuu la mid yahay yidhi awr inta la dabray haddana dabarkii iyo seetadii laga furay. Awrkaasi miyuu garanayaa maxaa laguu dabray, maxaa haddana lagaaga furay? Haddaad tira awrow iska waran, miyuu garanayaa awrkii? Saasoo kale gaalku la mid yahay nebigu alay sla slam. Marka qofkan muslimka xitaa haddii uu wax ka yara khaldan yihiin, waa muslim oo aakhiruu rumaysan yahay, wuu is og yahay isagu in gaabis ku jiro, qoomamo iyo shallaytaa ku jirta. Wa amaa man midkii miya laa yu'minu bilaakhira, aan aakhira rumaysnayn, faalamru arrinku calayhi korkiisa ashaddu waa ku adag yahay, id wakti buu ku adag yahay laa amala lahu, wax raja aanu lahayn. Waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna, raja ma leh ilahay agtii isaga, naar waxaan ahayn sugi maayo. Waliquwati yaqiini salaf, dadkii hore yaqiintoodii iyo kalsoonida Ilaahay ku qabeen iyo diintooda xooggii ay lahayd, alsaalixii wanaagsanaa oo min annabiyi nebigu ka mid ahaa calayhi salatu wasalaam, wa asxaabihi saxaabadiisii, iyo waman ciddii iqtadaa bihim iyaga ku dayaday, kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa u camal fasha kaannahum sidii iyagoo yamuutuuna alaana iminka dhimanayoo kale. Waqad qaala nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, idaa qumta fii salaati, qof yahow markaad salaada aad tukanayso, sunno iyo farad miday tahayba aad isu taagto, fasalli tuko, salaata muwadici, mid sagootisa salaadii oo kale tuko, salaada salaaday ugu dambayso oo kale tuko. Walaa takalam, intaad adduunka joogto afkaaga ka adko, ha ku hadlin bikalaamin hadal tactadiru minhu hadan, berri aad ka cudur daaran doonto. Alla maxaa igu watay hadalka, saas uma jeedin, kaftan buu iga ahaa, way iska hadlayay, waa riwaayadaynayay. Berri waxaad ka calacali doonto. Erayga kaa soo baxa waa la qoraya. Marka afkaaga mu'min miyir qabo noqoo afkaada ilaasho. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi raximah llah, kaana bilkuufa, magaalada Kuufa waxaa ku noolaa alaaatun, saddex nin baa ku noolaa oo raggii cibaadada badnaa ah. Low qiila haddii loo yidhaahda buu yidhi liaxadihim midkood, innaka adigu hebelow tamuutu hadan, berri baad dhimanaysaa, lam yaqdir, qofkaasi ma karaynin oo ma awoodinba an yasiida inuu kordhiyo min camalihi camalkiisii. Waqtigii waa u buuxaaba isagu, camal kale oo meeluu ka geliya maba leba. Maxamed ibnu Suuqata waa ninka koowaad, wa Abu Xayaan Ataymiyu waa ninka labaad, wa Camr ibnu Qaysin Ilmulaa'i. Dalabatulcilmigu way yaqaanaan, waa niman culimo cubaaday ahaayeen nimankaa saddexdaa wey. Wa kaana Maxamed ibnu Suuqa, Maxamed ibnu Suuqa wuxuu ahaa isagu laa yuxsinu yacsi illaaha, maba aqoon sida Ilaahay loo caasiyaba, Ilaahay in la caasiyo oo khalad laga galo ninkaasi nin yaqaanayba ma ahaynba, addoon quman oo toosan buu ahaa caza wajal. Xagga hoose wuxuu ku sheegayaa shaarixu, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wuxuu yidhi buu yidhi, low qiila lixamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama raggii culimada muxadisiinta ka mid ah, haddii loo yidhaahdo innaka tamuutu hadan, Xamaadow aroortaad dhimanaysaa, maa qadara ma karayn An yaziida fi lcamali shaya, camalkiisa in wax ku siyaadiyo. Innaga haddii hadda la yidhaahdo hebelow beri baa dhimanaysaa, masaajid kastaynu u galno ilaa beri waa ku jiri lahay, meelna umaynan kacnay, waayo dee waktigii baan inoo nidaamsanayn oo inoo buuxin. Markaasaan odhan lahayn dee ka gaadho buuxi ilaa iyo berito intaas, hana seexan, waxna ha cunin, soon, salaad iyo cibaado iyo duco ku jir. Marka waktigaaga adigu buuxso, adaa keligaa dhimanayo, qabri lagu gelinaya, ilmahaaga iyo islaantaada iyo asxaabta lagula aasi maayo iyo saaxiibada dhinaca waxay kuu geli lahaa. Adigu shaqayso, faker, faker, faker oo shaqayso oo naftaada wax u horumarso. Ummaddaa Ilaahayna nabadgeli, afkaaga ha laga nabadgalo, adinkaagana ha laga nabadgalo, uurkaagana ha laga nabadgalo. Ayaan darrada ugu weyni waxa weeye qof dadaalay oo salaada goor hore masaajidka soo gelay oo qur-aan badan akhrinay oo soomay oo wardinaya oo salaatuleyl u kacay oo duxadii tukanaya, laakiin afku balaayo ka qaba, waa naar afuuf, miduu caayo, miduu xanto, miduu wax ka sheego. Adigu ma shaqaysanaysid, dad baad u shaqaynaysaa. Marka dib salaadan iyo qur-aan akhriskan aad ku feedha burburtay adoo taagan oo indhahaagu shan yihiin baa dad la siin doonaa. Qof walba intaad xamatay baa loo jari doonaa. Muxuu taray marka camalka aad samaynaysa? Si marka camalku inuugu badbaado, ha lagaa nabadgalo. Dadkaas Ilaahay ha kaa nabadgalaa. Dadka ma nabadgelin kartaa? Midhka maanta la la'yahay waxa weeye, war dadka iska nabadgeli, taasaa la la'yahay. Bal midh qof walowba dadka iska nabadgeli, afkaagana ka adkow, Ilaahayna caabud subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed.